Dadkan iska xoolo dhaqatada ahee ee u badan xagga xoolo dhaqatada reer miyiga oon af Soomaali aad u qorin, kor waa ay soo qabo weeyaan.
Soo qaba miyaad ka wadiin?
Kor, kor, kor waa ay soo qabo.
Maana fahmin dee, saaxiib yaal. Kor maxaa ka wadiin dee? Waa igu badiseen. Soo qaba miyaa ka wadiin? Okay.
Isoo-
Maya, hadda ima soo qaban kara la jamiintii oo dhan ay joogta tiim xaafadda uga ini salaamaha saaxiibayaal aniga buuqa igu furanina nacala inka ooli waayey. Aniga waa iska oday emotional iska noqonaa, no ma arki karo xaaladahaad iiga sheekeynaysiin. Anigu dee oday horaan ahay, waa dareemi karaa culaysada jira. Ma adeerayaal, iga daaya marka ha buuqa igu furanina. Ma inaa stress dalka uga carartay? Dalka xogaa wadda waa soo jeclaan wayaay. Markaan magaalada u baxo, magaaladii wada carol xumo waay. Maamo kaliyo teetaha ku socota gaarkee eedoy hadda saa waxyeela waxaad haydadba. Aniga wallaahi bilaahi ma arki karo qof cadaaban iyo qof noloshu ay
Garyaqaano, anigu intaad TikTok joogtay, hal waxbaan kugu bogaadinaya aan arkay.
Hay.
Gaalka dilba naftiisana sii.
Si fiican.
Habeen dhaweyta saambuusihii iyo candhoo suuroonaya markaad keentay.
Arrintaas waxaan ka fakarayay afar ilaa horta habeenkii koowaad aan qabtay anoo hadlina waxaan damca inaan soo fasaxo aan kuu sheegay. Haddana waxaan isiriniyow rag badan la macaamishaa, siyaasiyiinaan la macaamilaa, dad ganacsataan la macaamilaa, gabdho ciyaalka xaafadda ahoon isfahansannahaa jira ama ummaddii bac kala qaadiinaa isiri. Haddana waxaan fiirshay arrinta i hor taallo.
May wallahi arrin adag bay
dhibaatada iyo waxa iska daba wareega iyo mushaakilka gabadha haysta iyo waxaan hayaa haddaad tirahdid dadka xitaa ku aamini maayaan. They can't accept ilaa proof aa keentid.
Xitaa haddaan YouTube loo soo celiyeen, xitaa haddaan YouTube loo soo celiyeen way uga qabtay, way u qabteen ku idhi.
Marka aniga waxaan door biday- Way u qabtay haa. Gabadha laakiin dadaa waxay u aaminsanayeen inay prank samay. Anaa ka mid ahaa ilaa xaqiiqada aan ka daba tegey waxaan aaminsanahay. Marka waxa arrinta aan ku faa'iiday rag aniga saaxiibaday ah oo aan isku fiican nahay oo xaaladda jirta aan ogeyn aaba ninkan la degan. Nimankiiyaa jidka isagoo iska maraya qabto yidhi, "Waryaa kaale." Ninkii la isku haya keenay. Sheeko dheeran ka hadalnay oo soo socotay taraarixiisa ku timid meeshan. Markaasaa baaskayga dhigta aniga. Markaas kabacdii cajalad doontay. Marka arkay ninka inuuba soo wada baxayo inaan doonta. Marka aniga jaaris marka hore waxay ahayd salaanle daa maxay ahayn sheeko connection iyo midna war ii waran bisle camal iyo ii waran iyo niyo maxaa arrintaas say wax u jiraan, maxaa qaldan, maxaa arrimaha noocaan u suubinaysaan oo ku idhi ee aad tiri war aniga arrintan saas iyo saasaa jirta camal, saas iyo saasaan u samaynaya anaa haysta ee aan kugu eedeeyay waxba ma haydid ee aniga saa proof ii tusta la yidhi haddaa la isoo wacaya sug anaa ku tusaa inaa waxaaye micnihii aniga la iska ilaadhicinayo.
Marka laga yimaado, gareeqanow, marka laga yimaado arrinta YouTube-ka iyo waxa gabadha laga dhacay, sida xaqiiqada waxa weeye ninkaas xaal baa lagu leeyahay. Xaal haddii ay Soomaali ay leedahay dhaqan oo diin leedahay oo maanta wax xeerinayso.
Xaal maan candhaa xitaa xaal lagu leeyahay, candhaa lagu leeyahay. Kan saxaafkaa lagu leeyahay, gabadha magteedaa lagu leeyahay, weliba xaal maana magteedaa lagu leeyahay. Hal bilay silcinayeen oo bahdilayeen oo u dhaaran codad xitaa waxaa jira ay tiri ha gelin riskiyan qaato. Wallaahi codad waxaa jira ay tiri ha daarin oo daahirdiin waxaa haddii dhegaystaan wallaahi ninkaas qof salaanka qaadaysa iyo meel Majeerteen degan yahu tegaya magaca Ilaahay inuusan jirin haddaa codkaas laa ugu soo day lahaa. Gabadha u dhaaranaya wuxuu leeyahay cod soo duub raaligelina, wuu u hanjabayaa weliba. Waa nin hadda ku jufo ah, ma aha Majeerteen, ma ahan Cumar hoos. Wuxuu ugu hanjabaya in cod soo duubto oo saas iyo saas saas sameeyu leeyahay. Codka ay sheegi lahaa loo meerinaya gabadha. Marka waxyaalahaasoo dhan aniga waxyaalahaasoo dhan waxaa igu kaliftay inaan go'aan qaato, decision inaan gaaro.
Horta candho candho isagu waa hore xumaaday.
Oo waxaan hayaan soo fasaxo.
Fiiri, candho isagu waa hore xumaaday.
Markaas waxaas wuxuu u arkaaba dadkii inta la qabsadeen xumaantiisii iyo lalabadiisii ay waxayba u qaateenba waxqabadba, waxqabaday u qaateenba, waxqabadayba u qaateenba iyo raganimay ugu quleenba.
Horta kaasi wuu dhintay, kaasi naga dhaaf. Dhinacan kale ninkan yarka ah oo la yidhaahdo Saxaaf, halka qodob ee xaalka looga qaadayo waxa weeyaan ma aha lacag soo dir iyo cod soo duub iyo telefoon iyo YouTube maaha, waa arrinta faamilka uu galay. Codka xasaasigii waxa weeye waa arrinta faamilka uu galay gabadha, privacygeega iyo nolosheedii iyo waxay soo martay.
Niyo taa iyada waxaan usoo qarxiyey aniga waan damcay dad badan, dadka dhan waa weydiiyey aftidaas.
Arrinta xaalka looga qaadayo waxay isku toogtay weeye arrintan.
Waxaan rabay xumaantiisa ninka heerka ay gaarsiisan tahay inay bulshada ogaadaan. Fahmaysaa macnihii waxa uu gabadha sida loola dhaqmayo, naxariis darrada iyo dadka ku dhex jirta iyo xaaladda ay ku gadaaman in bulshada ay ogaato oo qofkan inay qof dulman ay tahay la arko ay ahayd muhiimadda aniga ka lahaa. Waa ka jari karay Laakiin cidna ma rumaysateen hadduu dhaho YouTube-ka annaga hayno, waxa loo arki lahaa wax yaroo normal ah. Laakiin inta heerka uu marayo iyo gabadha dabinku la maagan yahay iyo siduu u jir necab yahay iyo siduu u cafla gaadaynayo, bulshada hadday aragto, dee waxay qaadatay waa waxyaalaha soo dejiyey akoonka. Ceebay dareemayeen, yaxyaxay dareemayeen, waa ku nafisayeen, Ayagaa ku baryayey.
Midda kale, adigu waxaad u wareysatay. Qaab sirdoonnimo amaad u wareysatay. Halka ka bilowda waxay ahayd gabadha ehelkeeda, waryaa fiiri, qabiilkeeda hadday noqoto maanta carruurtii ama ninkeeda ama ehel maanta u dhow ama awlaadeeda ama hooyadeeda ama yani saa u wareysatay qaabka halka ka soo bilowday iyo siduu isagu markii dambe dhiiqada u galay oo qolooyin ciddeeda oo majeerteen wadaagaan kolka laga yimaado, maxay adigu waxyaalaha markuu saa u galay ninku
You know why aan waxaas weydiinayey? Waxaan u weydiinayey dad uu ka jir baqayo oo ireen culaysay saari karaan aan isleeyahay ayaan ogaanayay inay aagga ka dhow yihiin. So waxaa ii caddaatay kow inaan so wax ku gadaaman oo pressure saari kara oo xoog wixii uga dooni kara inaysan ka ag dhoweyn. Ilaa ninka gabadha la dhashay hadduu rabo xabsi galo, aniga walaashayni saas kuma samayn karo meelaan joogo.
Oona jirinba.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, 10 sana aada, 20 sana aada, wallah inaan walaashayni saas ku samayn karin. So waxaan ogaaday marka inaysan jirin dad uu ka baqayo oo isleeyahay riska noocaasay u geli karaan gabadha. Haddana waa kasoo gudba gabadha inuusan wax wanaaga u hayna ii soo baxday, qaabka u hadlayo, caytanka, jirnaca, waxa ay ku samaynayaan dadka. Marka waxaan ka dambeeya inuu yahay waa ii soo baxday isla markiiba. Soo dhaqmay gabadha because waa la iska daba wareejinaya. Qolaa inta la soo saaro islaamo lagu dal hadaaq abadan islaantii oo hergabka ku dhacaya $20 iska jarata u ducey. Can you imagine? Qof dhan aa mataqaanaa xiiqsan oo neeqaska lagu celinaya oo meesha taagan oo YouTube soo doonato, islaama hergab qabaa loo duceynaya. Ka sheekay adiga. Waxaasoo dhan dhihi kara ka qaadi. Wallahi laba habeen ma seexan. Wallahi gabadhaas markaan dhegaystay keliyada laga soo duubo iyo waxaan markaan dhegaystay, ciilaa idilay. Nimanaan wacay Malaysia aan ka aqaanay, nimankiyaa raadiyey, habeenkii dhan kuwal kula jiray, inay la degan yihiin isyaqaaniin, nin ikhyaara u yahay ii sheegeen. Okay, aan ku dhahay ninkaan ergaa ka nahaa iri. Marka qaab nabadoonnima u galaba, ergaa ka nahaaba ninkaan odagaa daduu dhibaataynayo oo dhibaato ku hayaahe, xaaladiisa bal ka warraba. War ninkaan caadi waa, xitaa business waaweyn la iisoo bandhigaba, annagaaba waxa dhanba gacanta ku hayna camal maca ninkaan ama dhiil ama hunguri jiraba, hungurigaaba layla galaba, dhiil caadiya maca wixiisa dhan haynaaba camal noo, annagaaba asaga dhan kala tuurayna. Can you imagine? Asaga dhanaaba hawada laga saaray maca Facebook, YouTube iyo TikTok ba annaga haynaaba lagu leeyahaba. Akoomadan oo mataqaana oo akoomadan waxaa lasoo dhigo xan fresh iyo annagaaba haysana lagulaha comment yaa la iga soo qoraaba.
Haddii niyahow
Waa dad meesha dad macnaha xisaab yaraa dhacday maalmahaasoo suuqlaan ma dhicin oo ummaddii biilka kama jarin, xisaabtii ay yaraatay, xisaabtii dad yaraatana wada shaqayntu waa yaraane, gacmo shisheeyaa soo galaya meesha, waa wada shaqayn gacmo shisheeyaa dhacaysa. Marka odagu xoolihii badnaayo dadka laga boobayaa yaraaday. Marka sidaa darteed annagu danta aan ka lahayn anu nimankaa dhallinyaradaana dan kale kama sii lahayn, inaan la sii wadaa, inaan wax la wadaagana ma jeclayn. Dad noocaas oo disgusting ahoo dumarka iyo carruurta ka oysiinayo, cunno ka raadinayo, qaab noocaas wax ku goobaya inaan la macaamilaba qorshahayga ma ahayn. Ujeedka anigu aan u galana waxay ahayd oo hadafkayga u ahaa inaysan anigana wax dhibaataa ii geysan, danta aan ka leeyahay inaan ka gaaro. Danta aan ka lahana waxay ahayd gabadhaas YouTube-keeda inay bixiyaan, noloshoodaana ku xirneed, akoomadooda xirmi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa habeenkii waa baryeen, qolka soo qabsay dheheen, Ilaahay magaciis baryaan lagu keena qolka baryo, waxaa waa ku siinaynaaye, kaalay biliis qolka imaa waa layidhi. Because dadku waxay u daateen akoomadoodii, kii YouTube-kiisa loo dhacay, naagtii waa loo dhacay, akoomadoodii unfollow waa lagu wada qabtay, report aa lagu wada bilaabay. Waxaa la raadiyey sidoo kaleeto dad aqoon-yahanaha YouTube ku dacweeya, dhibaatadoodu waxay gaari rabtay website caalamiya. Waar waxaa la yidhi waxaan aan iska dabinno, naga soo wada cunugta. Ilaahu waa la soo baryo, gaalnimo aan ku dhintaa. Laba jeer teleefon ku damiday ayadaa la yidhi bliis kaala waxaaga qaado.
Ani su-aal baan rabaa inaan ogaado. Ninka la yidhaahdo gabadhan maalinka Malaysia ka degtay, dhalinyar baa jirtay, heese waaweyn, heese iskaga soo duubtay raabaho ma gaadhaa oo boota ah xageed qabanaysaa oo isbuuc dhanba heeso. Anigu waxaan islaa ka yar isagiiyo saambuusihiiba waa loo daadanayaa oo ninkii dhib baa kusoo furmayo oo madaxu dhiig kaga furmi doonaa. Nimankan guriga un isku qufulaya ee gabadhan dhibaatada un sii gelinaya ee heesahan ilka casoon maana may bootayna ani may taqa iskaga duubaya, maxay ahaayeen?
Waan soo laabtay, iska nasta. Alaabtaasaa la daaranaa. Okay, alaabtaas waxaa la dhahaa aan kaaga dhaco. Marka alaabtaas niyo, alaabtaas niyo, qurbaan joognaa, nin walbaana wuxuu leeyahay waad dareemi kartaa meesha dhalinyaradu ay joogtaa waa qurbo, fahmaysaa? Example aan ku siinayaa.
Qurbana saaxiib waa ogtaa, tillaabtaa qaadid waa wax adiga kugu soo laabanayo, weliba gacanka hadal markay noqoto. Remember, marka qof kastaa wuxuu ka cararayaa inuu dhibaato galo. Qof kastaa inuu dhibaato galo ka cararayaa. Qof wax ku suubi karaa ma jiro markay gacan tagta. Soomaaliyadaana xataa aada gacanta kula degi karino. Waxaa la ii sheegaya xataa dhalinyaro oo ribostiye iyo isku dacweydaa la ii sheegaya, qosalkii iga dhammaaday. Comment iyo post la isku qoro, maxkamad la isku geeyaba waaba fari bas. Soomaaliga hormartaa ayri, wallahi dad la dilo laga dhaqaaqaan arki jiraan. Ma comment iyo waa soo caydaa maxkamad la isku geeyaa, waaba another level ayri. Maxkamadaas midaa ii sheego, waxaa iri maxkamadaas maxkamadda laangaabyada ahayd. Waxaan ka maqaanay qabsata nin saaxiibka ii sheegay sheekadaas gowdhi, maxkamad laangaabay ahayd aa irtaa iyada eh. Wallahi billahi uga xumaadana waa laga yaaba ninka maanta kabacdi teleefon bay kama qabanba yah.
Garyaqaan mayna fiicnayn haddii aadan qofkii wax u tari karayn oo inan yar tahay oo hawsha aad arteen dhexda ku jirto, inaad bootadan loogu sii xumaanayo iyada ama xifaalta inaad ka badayso, iska aamuso. Kol haddaan meesha ay qurbataadan dagaalami karaynin, dhib geysan karaynin, dee inaad qofkii si yaroo tartiib wax ula raadiso, laakiin ani may bootayne oo isku
Niyo markii dambe waa iska noqdeen. Markii dambaba dhalinyaradu waa iska kala beenguureen. Reality markaan ka hadalno, markii horeeta dee niyad gabadha moraal siinayeen, waxay isdhahayeen wada hadalaa jira meesha, communityaa ka jira, wax unbaa kala socon doona. Sibay islahaayeen arrintii. Marka sidii ma aysan noqon saan dareemayo. Communitydii waa la kala shakiyey, dacwooyin boolisaa soo galay meesha saan u malaynayo. Waxaa jira wax restraining order la dhaho oo dhahi karo qofka amnigiga u baqa ama qofkaasa ka shakisana lagu dhihi karo aaggaas oo dhan ma imaan kartid. Waxyaala badanaa jiri karaa oo laiskugu soo dhawaa kara. Marka dhalinyaradu markii dambe difaaca iska galeen, way joojiyeen buuqa sida xaqiiqada. Aniga unbaa markii dambe ina adeego mataqaanaa gabadha wax la raadinaya maalmihii dambe maahane. Macajabrab waa iska nastay, waa iska fariistay. Wuxuu dhahay gabadhaas aniga meesha kaa aado.
Wallahi arrintu waa adkaatay niyo.
Iyo marka guuleyso, guuleyso. War maxaa ku haysaa Cabdisababa adigu?
Orniyaho Addis Ababa waxa weeye waa joogaa arrin ma yar oo shishir iyo wax iyo waxa weeyaan ayaantan inaan wax bedelaan rabaayo xukuumadda Ilaahay baa wax bedele, isbedel baa dhacay.
Warniyow, meesha kaa soo tagniyo god madow inta lagu geliyo ninkii jabraa, ninkii la dhihi jiray bisle free ma qori karo walaalow. Meeshaasna laysma xasuusto, godadaa ku yaal jeelkeedu.
Horta xaaladdu way adag tahay. Laba mid bay noqonaysaa: ama bisla free bay noqonaysaa ama inaa isbedel yimaaday noqonaysaa. Labadaa kaba fursanaysa hadda weliba arrintu soo eg tahay.
Ina adeerow, maya, meeshu xitaa meel loo dhinta maahan. Haddii xitaa maanta sar lagaa dhigo, anigu maanta haddii laga dhigo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ma rabo, kitaabka jaamacaan rabin, wallaahi aan kugu dhaartay. Askarinimo saaxiib waa hell motherfucker niyo. Duurkaasaad joogaysaa. Haddaad xitaa taliya tahay, telefoonkaagu waa inaada seexan oo ku taagan tahay, furin taagan tahay, saldhig taagan tahay, kiis meel ka dhacay taagan tahay. Waa inaad 24 saac online tahay. Micnihii askariga qoraxda taagaan lamid tahay, wallahi waxba doorin sargaalka arkaysa stabish. Salaama my brother. Marka adiga xil nuucaa ka rabtaa meesha diineed inaad askari noqotid, diyaar ma u tahay inaad qori qaadatid?
Aniga shakhsiyan isla ahaan waxba kama rabin. Aniga shakhsiyan waxba xil kama rabin. Oo hadday noqoto xil haba yaraatee inaan qori qaato, inaan saddex inaan waxan noqdo ma rabin. Xitaa qabala inaan santar yar xitaa lagu yidhaahdo waxaad ka tahay agaasime ma rabi anigu. Laakiin waxaa si guud ayaan u rabaa isbeddel, madaxweynaha inaan bedelo oon madaxweyne kala keeno ayaan rabnaa.
Waa gartay.
Marka isbeddelka guud ee dalka baan rabaa deegaanka
Halkan waa lagaa soo dhaweynaa legend. Asxaabta dhan waa ku wataa, respect tiimkayga, odayaala tiim, wallahi soo dhaweeya odaga.
Isbeddelka guud ee deegaanka uma rabnaa inaan wax ka bedelno, laakiin waxaan aniga shakhsiyan rabo ma jirto. Aniga shakhsiyan haddaan rabo intaan waa hore deegaanka iska tagoon qandaraasyadayda yar iyo waxayga iska qaatoon laba laamay xagga ka karkaro oo hawsheeda yar iska boogboogtoon 2-3 kiilo xanshara ama 3 kiilo milixa laamayda iska hor dhigtaan, iska xayeysiisan lahaa shaahayga yar iyo boorashkayga yar oo anigu sidaan rabaa iskaga noolaan karaa. Haddaan idhahdo halkaasaan kiilo xanshara dhiganaya ama kiilo cusbaan dhiganaya, waa faa'idi karaa. Anigu meel kasta dantayda ku jirtaa, laakiin waxaan aniga keligay rabo oo shakhsiyana ma jirto oon ka rabo deegaankaas iyo Soomaaliya meelnaba. Isbeddel guudun baan rabaa oo ah dalka iyo dadka iyo waxa weeye deegaanka dhan saameeya.
Mid baa lagaa rabaa, ninka la yidhaahdo, markaa rabta inaad wax bedeshid, horta xaalado badanaa kaa hor imaanaya. Wax walbana waxaad ku bedeli kartaa gacantaada. Waa in markaad leedahay waxbaan bedelaya, waa inaad diyaar u tahay shaqadaad adigu inaad qabatid, fahmaysa? Waa inaad diyaar u tahay adiga inaad dabka gashid. Makaa go'an tahay dabka inaad gashid oo meesha aad tagtid oo aad shaqaysid oo taadan rabin in adeer hadal wax ma bedeli karo. Hadal annagu baa la fadhinaa.
Halkaan maanta oo dhan ka qaylin karnaa. Aniga markaan leeyahay waxbaan bedelaya, waa inaan arkaa dad aan wax la bedeli karo, aan la dhiman karo. Wallahi waa iga go'an tahay Soomaaliya hadduu jiro Ibrahim Traore kale nina. Wallahi saaka hadduu madaxweyne ka yahay, magaca Ilaahay tuutaan xiranaya, Ilaahan ku dhaartay. Laakiin saaxiib, dal oo marka aniga aan baxo oo xabad igu soo dhacdo, guriga hooyada la ii keenayo oo la iiga kala tegayo, I don't want. Waa u noolaanaa. Ilaahay dalkayga ha ii daayo, waa u noolaanaa, brother. Maalinta laakiin aan ogaado rag ila dhimanaayo, I can go furunta. Wallahi waa aadaa, wallahi aan ku dhaartay.
Horta
Madaxweynaha oo tuuta xiran oo furinta ila joogo oo waxaan ku dhahay ka go'an tahay askariga kan ugu yar iyo kan ugu sarreeya ee isku xaquuq yihiin ee isku nolol yihiin oo caafimaadkayga arkotar lagu qaadayo, maalinta aan arko, wallahi waa ogola, tuutaan xiranaa, magaca Ilaahay waa dhaqaaqaan. Laakiin xaaladan oo kala guurka ma rabo inaan ku dhinto.
Hal mid baa jirta, hal mid baa jirta. Aniga horta waxaan diyaar u ahay dalka inuu yimaado nin Ilaahay baa wax isbedel keena, nin isbedel keena.
Dhiiqa aniga cidna ima gelin karto, runtaan ka hadla adeer. Dhiiqaa dilay iyo waxaas aniga sheeka cabsiinta ila imanina.
Nin isbedel keena Diyaar u ahay horta dalka inuu yimaado, gariiqaanow, oo nin isbedel keena oo dalka waxa weeye si cadaalada, Ilaahay cadaalad kaleba Soomaali kama sugayna, laakiin sidan si dhaanta wax ku maamulo oo wax yar fahansan oo maanta aan sidan ayadda xaaladdu sii tahay ee usii kala loo sii kala dhintay ee ciidan hadday noqoto maanta musuq maasuq kale hadday noqoto, waxa weeye awood kale oo dalkii cid dhulkay gashay.
Ka hadlaynina gacanteeda.
Marka taasuma rabna annaga inaan isbedel samayno. Mama ogin inuu xitaa ka imanaya kan.
Yow, horta bislow, horta waxba waxay dhaamaan saaxiib, ma fahanti? Etoobiya saaxiib, horta si guud markaan fiirshay ayay waxay ugu jirtaaba qaflad adduunka uga xiran tahay. Xitaa TikTok aa isticmaalaysa, aniga ma aqaan meesha ka isticmaalaysa. Qofaa wuxuu iga dhaadhiciyaba si hadda waxaan ka ahay Etoobiya sidii dadku Maraykan ee Afrika ka aaminsaneen dadka balaag Amerikaanka kuwa iska ooyey moogta. Waxaa naloo sheegi jiray, yidhahdeen, Afrika inaysan biyo lahayn, inaysan cunto lahayn. Dadka qaar laga yaaba inaysan ogeyn kelibyadaas, inaysan arag dad Afrikaano ooynaya, maaragtay, Afrika Amerikaana. Afrikadan maxay ahayd? Cunugii Speed markuu imaaday, Afrika miyaa meeshaan guryaha leh? Afrika miyaa meeshaan quruxda badan? Waxaa nala dhihi jiray kulaha waa meel aan waxba nolola oolin, dadku ay dhinteen. Marka ani Etoobiya nin baa xalay wada hadlayn, wuxuu iga dhaadhicinaa Etoobiya kulaha internet kama jiro, oo haddii xitaa live aa soo gasho waxaa lagaa daawanaa kulaha Etoobiya gudaheeda le bis, oo meel ka koreysa lagaa arki maayo ya.
Mid waa runtii oo haddii aad live soo gasho ama ay noqoto video inaad soo dhigto, dadka friendska kula, only friendska kula ee caalamka kala joogan baa ku daawan kara. Qof horta aan friends ahayn kuma daawan, qof aan friends ahayn kuma daawan kara ilaa uu qof kale u sheekeeyo ama
Waa arkay viewskaaga inuu hooseeyo.
Ilaa uu qof kale soo raaca mooyaane. Inta Etoobiya gudaheeda ah, hadda adiga iyo waxaynu isku arkaynaa waa dadkan followga isku nahay. Dadkan followga isku nahay meelo kale way kaa daawan karaan, videogaagu ka hor imanaya. Laakiin haddaad video soo dhigto iyo haddaad live gashaba, way locationka Etoobiya TikToka uu ka xiran yahay inuu kor looga bixiyo. Wixii aan friends isku ahayn lama baxsano. Marka dowladnimadoodii iyo systemkooga aad u adkeeyeen. Marka social media haddii la dhaho Etoobiya ha loo furo, Soomaaliya iyo waxaan bik bay noqonayaan. Waxaa lasoo duubayaa dad ay calooshu garab ordayso, kurka kuwa iska tuura, waxa weeye feedhaha ka hadlaaya, dad caadi aan ahayn oon bini aadanba u egayn, kuwa qaawan oo qoomiyado dhanoo iyagoo qaawanadu caadi u tahay oo dhar xidhanin. Social media haddii loo fasaxo Etoobiya, caalamku indhaha faraha gelinaya, wuu yaabaya. Marka Etoobiya waxay ku fiican tahay sidan duuduubkeeda guud oo iskaga qarsatay wixeeda, sidaa guud Addis Ababa la imanayo, meelaha quruxda badan, Naasireed iyo caalamka kore. Laakiin Etoobiya gudaheedii iyo hadday noqoto in la duubo wax walba iyo wax alla wixii dhacdooyinka iyo tuulooyinka iyo populationada iyo wax carabka iyo waxaas hadday noqoto hala duubo, Etoobiya waa laga kala qaxaya. Marka laakiin system bay degtay oo social media gacanta ku haysataa. Iyadoo waxay ku fiican tahay sida Soomaaliya oo kale ma aha, dowladnimadeeda yar adag. Marka social media iyo sirdoonkeedii iyo howlaheedii iyo arrimaha dibadda iyo soo arrimaha gudaha iyo way ku fiican tahay. Mid walba meeshiisa ku xakamaysa, kii dhiban, kii calool ka go'an tahay, kii kale gurigiisa ku qufulan, kii yar madaxa, mid walba bartiisa ku. Etoobiya waa meesha aan laga ogolayn nin xildhibaan ahoo musharaxa ama madaxweynaha inaad u ololeyso. Hadda aan weliga maarata anoo madaxweyne u ololeynayo madaxweynaha doorta ma jiro. Caawa haddaan madaxweynaha rabo inaan xilka saaro, berri isbedel baan rabnaa, madaxweynahan wadanaa kaa. Haddaan berri TikTok soo dhigo, Itoobiyada u koreyso warqadda way kansalaysaa. Waxay leedahay ninka madaxweyne uma dooreynaba. Waa meesha keliya haddii la arko qof loo ololeynayo, qofkaa waa la kansaliba, talada dalka u sarreysa laga kansala. Social media qofku madaxdiisa kaa dhacay.
Micnaha madaxweyne Kilin madaxweyne kilin.
Asagaa ku barya kula, walaalo iga daa, Ilaahay baa kugu dhaariyso dadku lacag
Madaxweyne kilin miyaa ka wadaa? Madaxweyne kilin miyaa macnaha?
Meel walbaba madaxweyne kilan ilaa heer federaal wax loo ololayn karo, ilaa xildhibaan wax loo ololayn karo ma jiro Etoobiya.
Yaa doorta ra'iisul wasaaraha?
Ra'iisul wasaaraha waxaa doorta dee baarlamaanka, waa federaale, baarlamaan bay leedahay.
Shacab wax ma doortaan?
No, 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 shacab ma jirto.
Qof iyo codka ma jirto. Marka Etoobiya waa meesha keliya aadan qof caawa ra'iisul wasaaraha ama xildhibaana ama madaxweynaha aadan u ololeynayn, waa ka mamnuuc. Qofkaad u ololeysaana isagaa kula walaal, Ilaah baan kuu dhaaray, lacagtaasaan ku siinaya, iga saar, iga saar fiideo, isagaa ku baraya. Halka Soomaaliya iyo deegaanada kale iyo caalamka la isku ololeeyo, qofku lacag kugu siinaya ololaha iyo kaambeenka ma jirto Etoobiya. Qofka hoos baa loo soo dooray, hawshiisaa lasoo dhammaynaa kumra. Waxaa la yidhahdaa Etoobiya ma arag, ma maqal, ma cunin, ma ogi. Boorasha Etoobiya marka caalamka soo gasho, Etoobiya diyaaradaha iyo meelaha waaweyn iyo Bole International marka soo degto, boorka u horreeya arkaysa waxa weeye waa ma maqal, ma ogi, ma arag, ma maqal, ma cunin baa la dhahaaba ku qoranba. Haddaad hadda malaayiin dejiso waa ma arag. Haddaad aragto cadow baaskoolada isku hayo waa ma arag, ma ogi, ma maqal. Haddaad aragto ku caloosha laga soo tuurayo, waxba ha sheegin, afkaagaa iska hayso.
Adiga marka mid kuu roona waa adiga ma ku noolaan kartid meeshaas. Soo bax Soomaaliya imawniyo.
Haye.
Meeshaas adiga xaaladaas waa adag tahay. Nin waa kaa warhayaa, nin madax adag oo caano giil ka buuxaana tahay. Waxaa rabtaad ku hadlaysaa, telefoonka iPhoneka ku ag yaalla. Dhulkaas halis waa. Soomaaliya wax kaa soo harayaanoo maalmo haddii lagu hayo afar oday haddii la geeyo lagu soo daynaa, laakiin meeshaas wallahi haddaa geshid saaxiib, shila maraa waay, isma arkaydi kilinka ta lagu lagu gudbiya kala sii.
Laakiin hal wax Laakiin hal wax bay ku fiican tahay Etoobiya. Caawa haddaad deegaan kasta aad seexato ood laamida seexato, ninka darawalka gaarigu kaa qabanaya inuu askar kugu waca weeyaan. Lagama yaabo hebel qashqashaad iyo toori iyo isdil iyo dhibaato ina adiga gaar ahaan ama qabiil ama xumaan kale ama lagugu soo geysto. Waa kala xidhxidhan yahay ammaanku, yani waxa weye aad bay u sugan ammaanka gudahooga. Dhibaatooyinku ha jiraan oo way iska jiraan oo waxa weye abaara iyo dee ha iska jiraan, taas Africa oo dhan bay ka jirtaa, way ku badan tahay Etoobiya weliba Etoobiya adduunka
Colaadda ka waran xaggeeda, colaadda
Etoobiya Africa ninka ugu qanisan Etoobiya waxa weeyaan ninka ugu qanisan East Africa, ninka ugu qanisan Etoobiya, ka ugu fiqirsan iyagu noqday. Labadiiba iyaga laga helay oo iyaga way isku dhex jiraan, waa high iyo low bay labaduba isku dhex jirtaa. Colaadda marka la dhaho, way jiraan maamullo sida imika Tigrayga oo kale, Axmaar oo kale, qolooyin yarar oo yar yar waxa weeyaan dhibaatooyin iyo kolkol yar furantay, laakiin wax way kala xaliyeen oo nimankan waa niman horta dee kolka la dhaho dowladnimadii systemka boqolaal sano ka hor dee dowladnimadoodii iyo systemkooga adkaystay. Marka dowladnimadoodu aad bay u adag tahay. Lagama yaabo inuu qof baarlamaan iyo xildhibaan iyo sida iska hadla, wuxuu raba iska sheega iyo ciddii la raba la kicinayo iyo bulsho iyo waxaas lagamaba yaababa. Aad bay u adag tahay nabadgelyadoodu iyo systemkoodii, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Dadka Etoobiya jooga saddexda qof aad aragto hal mooyaane inta kale waa sirdoon. Qof walba wuxuu ka shaqaynaya dowladnimadii iyo systemka. Lagama mara xaggaas, waa muwaadiniinnimadooda dhab yihiin. Qofka tuugsanaya haddaad ku tidhaahdo, qofka tuugsanaya haddaad ku arko adigoo Etoobiya wax ka sheegaya, qofka tuugsanaya riyaalku weydiisan maayo, iga celi buu kuleeyahay. Etoobiya wax ka sheegta riyaalkaaga ka tuugsanaya. Marka magaca guud iyo qadiyadooda iyo dalkooga kama kaftamaan dadkaasi, way kugu dilayaan adiga, waa lagu cuni.
La yaabanayo siyaasadan ka hadlayna, adduunyo kala guurtaan ka hadlayna. Mid baa commentiga wuxuu kusoo qoraya hal gabanoo liiska u leefaan rabaa. Bal qoodhaa xeelaa ka waran. Waa dad kalaab ka dhex furan yahay arrimo xaalado waaweyn aan jexjeexna jexjeexay aan la yaabana adduunyada hareeyaanka aan dhegaysanayn. Asaga waxaaba ka dhex daaranba saksi warwal qaali miyaa xishooday ilaahay war leefta laba qarsan annaga iyo TikTok waxaanan ku arag male, wax kastaa igu soo maray. War niyow waa ku salaamayaa, gulayso gulayso niyow, la jaraa tahay waa mataqaanaa. Waxaan isla akhyaartan cabaar la sheekayso nin la jaraa tahay iska warhayno. Telefoonka iga soo qaban niyow, gulayso.